Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, macnaha booska aan u socdo oo aan ka mid noqdo guddoonka, aniga waxaan ka shaqaynayaa aragtida baarlamaanka inay noqoto xor, baarlamaan shaqadiisii iyo waajibaadkiisii guta, baarlamaan ilaaliya sharciga waddanka, baarlamaan ilaaliya shuruucda waddanka u degsan iyo sarraynta sharciga. Baarlamaanka ma noqon doono, hadduu Ilaahay igu guuleeyo booskaas aan u socdo, ma noqon doono baarlamaan go'aankiisa meel kale laga soo yeeriye. Wuxuu noqon doonaa baarlamaan asaga go'aamankiisa gaar, insha Allahu tacaala. Aniga haddii madaxweyne saaxiib aan la ahay uu imaada hataa, waxaan ka shaqayn doonaa rabitaanka baarlamaanka, waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga, ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ayaan ka shaqayn doonaa. Marna ma aqbali doono wixii shalay aan diiday ee bannaanka aan u taagnaa ee mucaaradka aan u noqday inaan berri aniga aan u horseedo ummadda Soomaaliyeed inay god mugdi ah ay ku sii socdaan, annagoo og awoodda baarlamaanka intay la eg tahay baaxaddeeda. Taas ayaan ilaalinaynaa, waana difaacaynaa, mana aqbali doono wixii shalay aan diiday inaan berri ogolaado. Xildhibaanada golaha shacabka ee aan saaxiibadanahay ee 4ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, waxaan rajaynayaa cidda ay guddoonka u dooranayaan inay si fiican isaga fiiriyaan codkiisa. Qofka maalinta uu meesha ku ridaya waa ammaano, waa mas'uuliyad culusaana saaran, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa horta midka guddoonka guddoon sax ah oo dalkan samata bixiya, baarlamaanka samata bixiya, heybadii iyo sharafkii baarlamaanka uu lahaa soo celiyey. Horta Ilahay inuu nagu hagaajiyo Ilahay baan weydiisanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda jooga, golaha shacabkana, waxaan u malaynaya arrinkaas inay u diyaarsan yihiin.